Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa qaybtan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinno dheeri ah oo kasoo baxayo dagaal qaraar oo galabnimadii maanta mar kale dib kaga qarxay inta u dhexeyso Mubaax iyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, iyo Al-Shabaabkii ugu badnaa oo caawa meedadkoodu ay tuban yihiin deegaanka Mubaax ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinta dagaalka qaraar ee maanta dib kaga qarxay mar kale gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo ciidamada macuusleyda oo weerar kulul ku qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab ee jooga degmada Aadan Yabaal, kuwaasi oo dhowaan la wareegay gacan ku-haynta deegaanka. Xogo macluumaad iyo warar ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkii dhacay, meedadka xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo la keenay deegaanka Mubaax oo ay gacanta ku hayaan ciidanka macuusleyda, islamarkaasina qiyaastii 6 kilomitir u jira degmada Aadan Yabaal. Haddaba caawa wararkii ugu dambeeyey dagaalka oo soconayo iyo warar dheeri oo arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey Puntland oo caawa si adag ugu jawaabtay dowladda federaalka Soomaaliya kadib eedeyntii ahayd xadgudub qaran oo lagu eedeeyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo dagaalka dowladda federaalka iyo Puntland oo laga baqdan qabay in faraha uu ka baxo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa warka cusub ee Puntland kasoo yeeray. Wararka iyo kuwo kale oo xasaasi ayaanu caawa idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa habeen Isniina, Talaada ay soo gelayso 21-ka bisha Abriil sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aynu ku bilaawno wararka caawa naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo warinayay in caawa uu dib u qarxay dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Haddaba wararka ayaa caawa warinaya in dagaalkan uu ka dhacay deegaan la yidhaahdo Mubaax oo aan sidaasi kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Wararku waxay warinayaan in dagaalka uu jiro khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaa la geeyey meel aan ka fogeyn degmada Aadan Yabaal midadka xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo lagu laayay dagaalkii dhacay. Waxaana ciidanka macusliyada ee gobolka Shabeellada Dhexe ay soo bandhigeen in midadka xubnahaasi ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku dileen dagaalkii dhacay. Waxaana dagaalkan oo ahaa mid markaasi xoogan la sheegaya inay qaadeen ciidanka dadka deegaanka oo toos u weeraray xubnaha kooxda naflacaariga ah ee maleeshiyada Shabaab ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Balse waxaa la isaga hor yimid Mubaax meel aan ka fogeyn, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal jilbaha laysku aastay. Meesha dagaalku ka dhacay waxaa lasoo sheegayaa in qiyaastii 6 kilomitir ay u jirto degmada Aadan Yabaal. Xaaladda ayaana caawa ah mid kacsan. Dagaalka galabnimadii maanta ayuu dib u qarxay, waxaana ogeen dagaalkii maanta isna ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada macusliyada isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab isku fara saareen. Balse caawa ayaa Aadan Yabaal iyo deegaan qiyaastii 6 kilomitir u jirta aaggeeda waxaa laga soo sheegayaa inuu ka soconayo mid kamid ah dagaaladii ugu qaraaraa u dhexeeyay ciidamada macusliyada iyo sidoo kale dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ma aha mid kooxdu ay soo qaaday, waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore. Ciidanka macusliyada gobolka Shabeellada Dhexe oo isxilqaamay ayaa iskood u qaaday, waxaana ay doonayaan inay sameeyaan weerar rogaal celis ah oo ay dib ay doonayaan inay ugu qabsadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Degmadan waa degmada taariikhi ah. Degmadan Aadan Yabaal waa degmo taariikhi ah. Ciidamada macusliyada ayaa ka sabri la iyagoo doonayeen gacan ku-haynta degmada ay dib ugu soo dhigaan, maadaama ay tahay degmo istaraatiiji ah, muhiimna u ahayd howlgallada ka dhana Al-Shabaab. Markii ay gacanta degmadaasi ay ka baxday gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda iyo ciidamada macusliyada waxa ay la kulantay beesha gobolka degta eedeemo iyo sidoo kale dacyado culus oo kaga imaanaya dadyo kala duwan oo loo jeedinayo, islamarkaasina lagu eedeynayo in degmadii muhiimka ahayd ee 2 sano ka hor ay la wareegeen in hadda laga faramaroojiyey oo kooxda argixisada ay gacanta u gashay. Balse caawa ayaa lasoo sheegayaa in ay is-abaabuleen macusliyada gobolka Shabeellada Dhexe, iyaga oo aan cidna garab ka helinin, dibna ay ugu laabanayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya oo duleedkeedu uu ka soconayo mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa abad oo dhex maraya ciidamada macuusliyada iyo sidoo kale dagaalyahanada kooxda argixisada ee Shabaab. Haddaba xaaladda aad ayay u adag tahay. Wararka iyo warbixinada iyo wixii kusoo kordha dagaalkaas culus oo khasaaraha lixaad kale geystay waan idiin soo gudbin doonaa. Isgaarsiinta aad ayay culusta ayaa la leeyahay, taasoo adkeynayso in la helo macluumaadka saxda ah. Laakiin xogtu waxay tahay in dagaalku uu jiro, khasaare ay jiraan, dhinacyadu u kala gaareen, ciidanka macuusliyadu ay riixeen dagaalamayaashii Shabaab ee dhowaan qabsaday degmada Aadan Yabaal. Wararka qaar ayaa leh meelo ka mid ah ayay ku dhowaanayaan xaafadaha magaalada ciidanka macuusliyada, walow xogtaasu aysan ahayn mid sidaasi u buuran.
Haddaba xaaladda caawa Aadan Yabaal laga soo sheegayo, aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, maamulka Puntland si adag ayuu ugu jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya kadib eedeyntii weyneed ee dowladdu ay u jeedisay hogaamiyaha Puntland oo ahayd in xadgudub qaran uu geystay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Puntland ayaa si adag uga jawaabay eedeynta ay maanta u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo la xidhiidhay aqoonsiga cusub ee uu maamulkaasi u bilaabay, islamarkaasina uu ka bilaabay deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku dhawaaqay dhismaha hay-adda aqoonsiga Puntland ee BID loo soo gaabiyo, taa oo ay dowladda dhexe u aragto mid ay Puntland ka garab dhisayso hay-adda qaran ee NIRA, islamarkaasina dowladda dhexe ay si weyn uga carootay. Haddaba maanta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay, sida wararkan hore ku daawateen, waxa ay sheegtay in tallaabada uu qaaday Siciid Deni ay tahay mid baalmarsan qaanuunka dowladnimada, uuna ku kacay xadgudub qaran oo weyn. Ujeedada ee dhismaha hay-adda Puntland ayaa ay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay ku sheegtay mid uu Siciid Deni uu ku carqaladeynayo aqoonsiga qaran ee dowladda federaalka oo haatan Siciid Deni uu kala dhexeeyo khilaaf siyaasadeed oo xooggan. Haddaba maxay tahay jawaabta Puntland ay bixisay? Maamulka Puntland ayaa sheegay inay xaq u leedahay inay sameysato nidaam aqoonsi oo u gaar ah, maadaama uu nidaamka federaalku u ogolaanayo arrintaas. Puntland waxay sidoo kale dowladda dhexe ay ku eedeysay in shaqada hay-adda NIRA ay tahay mid mashruuc ah oo aanay ahayn shaqo sax ah, sida ay hadalka u dhigtay Puntland. Dowladda federaalka waxaa u bannaan inay sameyso baasaboor oo keliya ah ayna ku hayso aqoonsiyada kale, waa shaqada dowlad goboleedyada, ayuu yidhi wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdilfataax Cabdinuur. Wasiirka ayaa waxa uu intaasi uu kusii daray aqoonsiga ay hadda Villa Soomaaliya la wareegayso waa mashruuc iyo ganacsi shacabka lagu furanayo, ayuu yidhi siduu hadalku dhigay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydi Dirir oo sidoo kale ka jawaabay bayaanka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku tilmaamay wax waaqiciga aanan ku dhisnayn, isaga oo xoojiyey xaqa Puntland ay u leedahay in maamulkoodu uu bixiyo marka la eego aqoonsi. Xamar labadii irdood baa laga fadhiyaa, Soomaaliya ha iska soo gaadho, Puntland aqoonsigeedu way sameysanaysaa oo xaq ayay u leedahay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Warkan oo ah war kale oo weyn. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa horey u diiday kaarka aqoonsiga hay-adda NIRA ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadoo xiteer markaasi ay ka hor timaaday Puntland dhismaha hay-addan NIRA la yiraahdo, waxaana kadib ay samaysatay hay-ad gaar ah oo u qaabilsan bixinta aqoonsiga maamulkaasi. Haddaba sidee ayaad u aragtaa tallaabada Puntland ee warkan weyn ee Puntland kasoo yeeray? Aragtidaada hoos noogu reeb. Gudahaan wararkeena waa nagita nabadgelyo.